Afkii Cabdalla Sacadna maaha. Cabdalla Sacad waa reer guuna oo dhisa saldanadda, ka shaqeeya tolnimada, qarannimada, walaalnimada, nooc walba ka shaqeeya.
Waxaan weydiinayaa suldaankay u hadlayeen, waar yaa ku aqoonsaday ee ku ogol ee waraaqaha?
Maanta ninka ka hor yimid dee waa nin.
Dee malaha caqligoodaa guuray oo wax kalaa ku dhacaye, kuwa warqadda saxeexa bay ahaayeen.
Raxmaan araxiim. Horta ugu horreyn cuqaasha, madax dhaqameedka kale, suldaanka, odayaasha, waayeelka, aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan waan salaamaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay maalin dhaweyd shir jaraa'id ay qabteen qolo cuqaala. Cuqaasha labun baa ahaa, inta kale waxa ay nin loo soo iibiyey cumaamadaha oo laga dhigay habeenkii caaqil. Waxaan leenahay Suldaan Awgeesh oo haysta sharciga oo sagaal caaqil u saxeexeen 2016-kii, warqaddiisuna sharci ay tahay, intaasoo sannadoodna ku shaqaynaya suldaannimo, ayay yidhaahdeen ma jiro. Walaalayaal, waxaan idin weydiinaynaa Ciise iyo Cabdilaahi, waar ma warqaddaad saxeexday gacantaadu maana adiga kugu oolin? Sideed been uga sheegaysaa? Ma dadka caqligoogan caynaa? Walaalayaal, aan ka dayna dadka caqligooga. Yaan ninka suldaanka sheeganaya ee idin soo ururiyey ee idin garab fadhiyaan saxeexna haysan ayaanu idin lugayn tolkana jebin. Waxaa kaloo raaligelin u diraynaa dhammaan dadkii halkaa laga caayayey, laga maaragtay la aflagaadaynayay, hadday Siciid Ismaaciil tahay, hadday Suldaan Xasan oo ku abtirsada saldanadda weyn ee 300 sannadood jirtay Isaaq oo dhan ugu horreysay. Waxaan leenahay walaalayaal, raalli ahaada, xaal baan idin siinay. Afkii Cabdalla Sacadna maaha. Cabdalla Sacad waa reer guuna oo dhisa saldanadda, ka shaqeeya tolnimada, qarannimada, walaalnimada, nooc walba ka shaqeeya. Kulamana soconno, afkayagiina maaha. Sidaa daraaddeed shirkayga jaraa'id wuxuu daareeyay oo kale inuu suldaankaa, Suldaan Siciid Suldaan Awgeesh, uu sharci yahay sidaa cuqaashu sheegeen. Iyagaa afkooga ka sheegay, jiifkaa sheegay, waxa sheegay Suldaan Cabdillaahi baa sheegay in alle intiinaasoo dhan waraaqda aad u saxeexdeen baa sharciga, waanu ogolahay, tolweynuhuna ogolyahay. Ninka kale maanta sheeganaya suldaan ee Somaliland kolba ugu ololeynaya qabiil, aqbali mayno, afkaygana ku hadli maysa. Suldaankii wakaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Tasliiman kasiiran. Ilaahay baa mahadleh. Intii aad sheegtay dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Suldaan Awgeesh maanta ninka ka hor yimid dee waa nin ujeeddo cad leh, waayo 2000 iyo goormay ahayd dhaartaan uu saxeexnay, taariikhtaa waa la garanayaa, nin kastoo caqli lihi wuu fahmayaa, waana taa halkaa ku taalla. Haddaba maanta kale odhanaya maan saxeexin, waxa weeye dee inaadeer waa dee badheedh aw badheedhay, nin badheedhaana dee weligeedba waa la arki jiray, laakiin yaa ka aqbalaya maanta? Yaa ka aqbalaya? Wataa warqadaanu saxeexnay, saxeex ayagiiba halkaa ku yaalla. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sutiyow, ninka maanta uu badheedhay, ninka yidhaha warqadaasaan ka hor imanaya, waa badheedh cad. Ya waxaan leeyahay, waar ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, ha laga daayo dadka xoqashada nacasnimada leh. Waxaan leeyahay, waar ha noolaado Suldaan Awgeesh, sare kac, ha noolaado Suldaan Awgeesh, ha noolaado Suldaan Awgeesh.
Allahuma salli calaa sayidina wamawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Horta halkan waxaa sharaf iyo salaam mudan ummadda beelweynta Cabdilla Sacad ee meesha isugu timid. Ta labaad, sidii Cabdirashiid baa idiin sheegay, halkan waxaanu isugu nimi in aanu ka jawaabno arrimo khalada oo ka dhacay beesha gudaheeda. Kow, waxa weeyaan qof aan suldaan ahayn inuu suldaan sheegtaa waa ceeb. Ummaddii saxeexday suldaannimada Siciid Aw Cabdi Oomaar oday ayaa goobjoog ah. Waxaa halkaa kaga jiray laba nin oo keliya, laba nin oo keliya qoladii hore ee shirka qabatay kaga jiray. Waxa kale waxay ahaayeen qolo lasoo maxlalay, qolo been ka sheegaysa. War dadkana in la isku jabiyo maaha. Anugu keliya waxaan weydiinaya suldaankay u hadlayeen, waar yaa ku aqoonsaday ee ku ogol ee waraaqaha kuu saxeexay eed cid eed waraaqa ka sidataa? Tolkana waxaan leeyahay, tolnimadu waa qaali. Ehelka aanu ay aflagaadeeyeen, ay halkaa ka caayeen, waar dee ceeb weeyaan oo Sacad Muuse haddii Suldaan Xasan markaa waxa weeyaan dadnimadiinana meel ha kaga dhicina. Halkan waxaan raaligelin buuxda ka siinayaa Suldaan Xasan Oo ah suldaankii Subeer ah, Subeer Awal ahna suldaankayagii maanta, ama ha laga xumaado ama ha lagu farxo, maanta Suldaan Xasan Ilaahay baa ka dhigay suldaan boqorayna. Nimaan Ilaahay boqrin haddii uu daba cararo isagaa jabi. Waxaan leeyahay afka xukuumaddana yaan lagu hadlin. Halkan waxaanu isugu nimi waxa weeyaan waa beesha Cabdille Sacad. Urur wal iyo xisbi walbana waa leedahay, tolnimadayadaana ka qaalisan. Inanna oday inan qof dumar uma kuma qasbana in loo cilaamiyo war halkaa maroo urur hebeltan. Waa dadku iyaga xora, nin walba meeshuu dan moodo ayuu tegayaa. In yaroo magac dowladeed sidata hadday dadka xagxagatana waa ceeb. Af kuma hadlayno xisbiyo iyo af awood sheegasho. Waxaana leeyahay markaad dowladda amar siinaysaan, ma idinkaa dowladda xukumanmayo? Bal nimankii meesha ka hadlayey, qaran baa jira oo xukuumad baa jirta. Dowladda markaad amar siinaysaan leedihiin sharcigu ha qabto, kii gabsan sharcigu waa qabanaya. Laakiin inagu dowladda amar siin mayno, dowladduna xaqa hoos ha u eegta ayaanu leenahay. Annagu waxaanu nahay ummad Somalilaana, qarannimada Somalilaannimada. Cabdille Sacad waa reer Guuna, waa reer awowa, Sacad Muuse awow ah. Markaa waxaan halkan apologize iyo xaalba ka siinayaa, hadday noqoto Abubakar Isaaq, hadday noqoto intii ay soo hadal qaadeen Siciid Ismaaciil iyo gaar ahaan Suldaan Xasan. Waxaan leeyahay ilmaad reer gaf baa dhacay, la iskamana qabano cuqaal. Hadday cuqaal sheeganayaan waxaas ma dhaceenba. Cuqaal intii meesha fadhida way kula socotay aflagaadada suldaanka. Markaa waxaan leeyahay ilmaadee reer xaal iyo apologize naga qaato, naga raali lahaa.
Mahadnaqayaa odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarta, mujaahidiinta Cabdilla Sacaade halkan iskugu timid. Ujeedkaan maanta halkan ka hadlaynaa ee aan iskugu nimid waa laba qodob oo keliya. Labadaa qodob oo ah dilqaaf ama hadal qalada oo ka yimid Cabdilla Sacad qayb ka mid ah oo aanu doonayno inaanu raaligelin ka bixinno, taasoo ah tasandalada guud ee Subeer Awal oo ah lama taabtaan, oo ah suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, in caydiisa iyo deelqaafkiisa iyo in maalin walba lagu gafo oo lasoo hadal qaado. Ta labaad waa Suldaan Awgeesh. Suldaan Awgeesh wuxuu haystaa 9 caaqil oo Cabdilla Sacada, oo caaqilkii ugu weynaa oo halkaa fadhiyo Saleebaan ah. Laba caaqil oo keliya dhintay cuqaasha halkaa ku qoran ee sagaalka ah. Cuqaashaa labada caaqila dhintay mee inta kale maalin dhaweed, maalinta dhaweed labaa ka fadhiyey. Labadaana waa la hoos dhigo, qalad la hoos dhigay bay ahayd oo aanay marka hore ugu talagelin, laakiinse la hoos dhigo labadooda waaweyn ay ahaayeen. Taana waxaanu leenahay idinkuna ka noqda. Cabdilla Sacadna waa mid, Cabdilla Sacadna wuxuu mid ku yahay tareernimadiisa. In maalin walba qof gaara oo dan gaara lihi intuu dad iskugu yeedho dad la caayana waa ceeb weeyaan. Haddaanu Siciid Ismaaciil la hadlayno iyo haddaanu Xuseen Abubakar kale la hadlayno iyo haddaanu Isaaq Sacad la hadlayno, intaba xaal baanu siinayna. Wixii gafay halkaa ka dhacay ilaa Somaliland loo geystay annagaa xaal ka bixinayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa beelweynta Cabdille Sacad ee goobtan iskugu timid. Halkan waxaanu raaligelin buuxda siinaynaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaanu raaligelin ka siinaynaa nin sheegtay suldaan oo aan haysan caaqiladiisii, hal caaqil isagoo may saxiixin. Magaca Cabdille Sacad iyo saldanadda Cabdille Sacad waxaa haystaa Suldaan Siciid Awgeesh oo halkaasi fadhiya, waa suldaanka guud ee beesha Cabdille Sacad. Cabdille Sacad waxaa Suldaan Siciid u dheer Ugaas Cabdilaahi Xasan Xawaare oo ugaaska beesha ah isaguna. Labadaa dhaqan ayay leeyihiin oo haysta majority caaqilada beesha. Halkaa waxaa ku saxeexan oo Siciid Awgeesh u saxeexay, Suldaan Siciid Awgeesh u saxeexay 9 caaqil, Xawaareeyana inta kale ayaa u saxeexday. Labadaa madax dhaqameed ayaa beesha afkeeda ku hadlaysa. Waxaanu raaligelinaynaa haddaba beesha Isaaq Sacad ee aanu walaalaha nahay ee weliba naga yar ayaanu raaligelin buuxda siinaynaa. Ninka Sabayse laydhaa hal caaqil hadduu u saxeexay caawa ha soo dhigo miidiyaha caaqilkii u saxeexay hadduu hayo. 9 caaqil ayaa saxeexay. Raggii halkaa fadhiyey waxna matala annaga may ahayn, beesha afkeedana kuma hadli karaan. Beesha waxa wax laga weydiin karaa Suldaan Siciid iyo Ugaas Cabdillaahi Xasan Xawaareeye. Labadaa madax dhaqameed ayaa wax laga weydiin karaa. Ninka Sabayse laydhaa ee maalin kasta aan uga taaglaanahay Suldaan Xasan, waxaanu leenahay nama matashid, afka beesha kuma hadashid, meel lagugu doortay iyo meel lagugu caleema saaray iyo meel aanu koogu cumaamanay midna ma jirto. Adaa dadka soo kiciyey, adaa fadhiyi waayey. Beesha magaceedu sharaf buu leeyahay.
Inaad maalin walba miidiyaha beesha Cabdilla Sacad la soo taagnaato, annagaa kaa diidnoo kaa joojinayna. Suldaan Xasanna cumaamadaanu saaraynaa, waa suldaankayagii. Waa lagu kala tegi karaa xisbiyada qaranka. Waxaynu xisbiyada qaranka u furannay inuu nin walba xusbigu doono raaco. Suldaan Xasan shalay tole wuxuu ahaa suldaankii jeegaanta hogaaminayay. Maanta hadduu Waddani galay, dee aniga waa suldaankayga, Waddani umaan raacin, aanuba Kulmiyaan ahay weli xilligaa kawdhe. Iskuma qofku saddexda xusbina waa kala mowqif duwan yihiin, nin walba xusbiga doonuu yahay. Anuu xusbiga Kulmiyaan ahay, Suldaan Xasanna waa suldaankaygii, Suldaan Siciidna waa suldaankaygii, oo kuma kala tegayno xusbiyada ay galeen. Xusbiyadu waa siyaasad, dhaqankuna waa dhaqan soo jireenna ayaanu lahayn. Nin qurba jooga oo halkan ka hadlayo sheegtay guddoomiyaha beesha oo Cabdirasaaq la ydhaa, ninkaasi horta meel ay Cabdille Sacad ku doorteen maba jirtaba isaga tootalba. Guddoomiyana nooma aha oo nooma aha annaga. Magacaa uu sheegtay Cabdalla meel ku doortayna ma jirto. Waxaan leeyahay magaca beeshana miidiyaha laga daayo, waa ceeb. Reerkani waa reer taariikhdii halgankii iyo Somalilandba ku sunta dhismaheedii. Marka waxaan leeyahay magaca ceebta ka daa. Ninkaa suldaanka sheegtayna waxaan leeyahay Cabdille Sacad magacooda adaa ku ciyaaray, kuna ciyaari maysa, waanu kaa qabanaynaa. Labadaa madax dhaqameed baanu ku daba feeshanay. Suldaanka guud ee Subeer Awalna waa Suldaan Xasan. Wabilaahi towfiiq.
Hortayba hadalka la dhameeyo, rag badan baa hadloo dhameeyey. Anuu laba arrimood baan ka hadlayaa. Arrintaa Suldaan Awgeesh arrintiisa ayaan ka hadlayaa. Ta qodobka labaad ee kalena waxaan ka hadlayaa oo kale dadka la aflagaadeeyey ee reer Somaliland ee 24-ka saacadood aflagaadada lagu hayo iyo cayda. Labada arrimood baan ka hadlaya. Ta Awgeesh baan horreysiinayaa. Suldaan Awgeesh warqaddaa waxaa ugu qoran 2016-kii baa ugu qoran. Waxaa ku qoran warqaddaa 11 caaqil baa ku qoran, 11 caaqil, sagaal baa saxeexay. 11-kii caaqil labaa dhintay maanta, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Labaa dhintay, intii kale waa nool yihiin. Rag maalintii dhaweytoole hudheel Guuleed ka hadlaayey, kuwa warqadda saxeexay bay ahaayeen. Dee malaha caqligoodaa guuray oo wax kalaa ku dhacaye, kuwa warqadda saxeexay bay ahaayeen. Uu ka mid ahaa Ciise Cabdi Hawsi, waa ninka saddexaada saxeexay ee ka hadlayay, yidhi annagu suldaan kale ma ogolin. Ciisow, makanaad wax u saxeexday mise Suldaan Sabaysaad wax u saxeexday? Waa su-aashan Suldaan Ciise weydiinayo. Awgeesh baad wax u saxeexdeen mise Sabaysaad wax u saxeexdeen? Ha kala caddeeyaan. Kalean ka hadlaya reeraha la aflagaadaynayo ee beryahaaba socotay ee magaca Cabdalle Sacad lagu aflagaadaynayey ee nin la yidhaha Sabayso, malaha TikTok ugu jiraa Cabdalle Sacad maante. Maaha suldaan, anagu maba aragna nin TikTok baan u aragnaa maanta ugu jira Cabdalle Sacade. Eedhe, waxaan xaal ka bixinayaa Suldaan Xasan. Somaliland oo dhan baan xaal siinayaa, Suldaan Xasan baan xaal siinayaa. Reerka Cabdalle Siciid ee maalintii dhaweytoole halkan hudheel la jiijiidayey oo Muuse Biixi maanu Cabdalle Siciid ahayn. Marka Cabdalle Siciid jiijiidaysaan halkan ee u kala tirinayseen, waxba dee malaa kala garan maysaan nimankiina meesha joogay suuti. Waxaa kaloon ka hadlayaa nin yidhi guddoomiyaha Cabdalle Sacad baana oo maalintaan xusbiga Wadani tagnayna firiqooyin baa tegey nagu yidhi. Waxaa la yidhaha Alfaa la yidhahdaa guddoomiyaha Cabdalle Sacad. Waxaanu ku ogeyn innagu, waxaanu ku ogeyn Maxamed Cabdi Daawud baanu ku ogeyn. Goormuu noqday Alfa guddoomiyaha Cabdalle Sacad? Anu waxaan arkaa Alfo islaantii Maangeere liisanku ka dhammaaday. Maangeer naag fidhiqo oo joogi jirtay baashii deganayd baa la yidhi Maangeer baa cuntay. Maangeer sawtii liisankeedii laga xidhay baa la yidhi. Kaasi horta isagu waa Alfa, waa Maangeertaa liisankii laga kansalgareeyey. Maangeer Jabuuti bay joogto, hudheelkii bay habeenkii ka cashaysay. Markaasaa la yidhi Maangeer baa beerkaa cuntay. Ninkii hudheelkaa yidhi Maangeer see cuntaa sawtii liisankiiba laga xidhay. Kowdhe, Somaliland baanu ka siinaynaa xaal. Beelaha lagu sheegay la yidhi laba beelood baa tartamayo Somaliland, Habar Yoonis iyo Habar Walbaa tartamayaanu xaal siinaynaa. War meesha xisbiyaa tartamaya, nin walba xisbigu doonu ku jira. Magaca reerka iyo magaca xisbigu waa kala laba, yaan la isku qaldin. Waxa weye nin walba xisbigu doonu gelaya. Maalintay tartan noqotona dee adna Kulmiyahaaga isaga codee, annagu danigaygaan isaga codeyna, waynoo fagaaraha iyo 150-ka halkaasaynu ku tartamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta waa salaamantiin dhammaantiinba intiina iskugu timid meesha. Nin walbana waxaan ku salaamaya halkuu taagan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu mutacalim yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, nin walba waan ku salaamay salaanta Islaamka. Dabadeed waxaan bilaabayaa yaa madaxa iskugu xidhay Cabdilla Sacad. Nimanka warqadaa saxeexay baa madaxa iskugu guntay. Inaa Ugeeshna iyagaa dulmiyey. Iminka carruur buu ku dhalay isagoo suldaana, carruur buu ku dhalay, waa 9 sannadood haddaanay 10ba gaadhin intuu haystay.
Yaas leeleelinayey, waxaa leeleelinaya Cabdilla Sacad. Mana uma baahnina inuu madaxa dadka laysku gunto, inuu magaca Cabdilla Sacad dada falaagaateeyana uma baahnin. Weligiiba sharaf buu ku noola Cabdilla Sacad. Wixii ay gaadhay ceedaasna waynu ka uga mahad, waxaanu leenahay raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Marti sharafta beesha Cabdilla Sacad waan salaamayaa. Halkan waxaan kaga hadlayaa laba qodob, labadaa qodob oo kale ah Suldaan Siciid Awgeesh oo arrin maalin dhawood ay odayaal ka hadleen ay arrintaa meel kaga dhaceen, iyo suldaanka guud ee beesha Subeer Awal oo isagana halkaa laga aflagaadeeyey. Horta Siciid Awgeesh, sidii odayaashii iga horreeyey iyo waxgaradkiiba sheegeen, warqaddan sagaal suldaan, sagaal caaqil oo ku saxeexan baa jira. Siciid Awgeesh 9 sannadoodba suldaan buu ahaa. Waata Suldaan Xasane, sandaladda Xasan meel laga galaabay leedahay, meel laga baxo ma laha. Suldaan Xasan ma aha Cabdalle Siciid iyo Xuseen Abakor, waa nin suldaankii Subeer Awal. Isagana xaal iyo baljus baan ka siinaya arrintaa meel ka dhacahay loo geystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin cuqaasha halka isugu timid, waxgaradka iyo aqoonyahanada iyo mujaahidiintaba, dhammaantiin waa salaamantihiin. Halkan waxaan ka sheegayaa laba qodob, kama badna kolley, waa laba qodob. Halkan waxaa ku saxeexan magaca Cabdille Sacad cuqaashooda oo ah sagaal caaqil oo saxeexay, maxaan ku idhahdaa, suldaannimada Siciid Abugeesh, Suldaan Siciid Abugeesh u saxeexay. Sidaa darteed reerku cuqaal buu leeyahay. Wuxuu arrimaha waxa u jaangooyey xagga dhaqanka, waxa u jaangooynaya, maxaan ku idhahdaa, cuqaasha oo ah caaqilada reerka. Sagaal baa u saxeexay 2016. Cabdille Sacad wuxuu isku raacsan yahay ciddii caaqilada Cabdille Sacad ka haysata kalsooni buuxda unbaa noqonaysa suldaanka Sacad Cabdille Sacad. Sidaas ha lagu abshiro, Sacad Muusena sidaa ha u ogaado, Cabdille Sacadna sidaa waa ogyahay. Sidaa darteed Suldaan Xasan oo ah suldaanka guud ee Subeer Awal, suldaanka Sacad Muuse, suldaanka Sacad Muusena ah, waxaanu leenahay suldaan raalli ahow. Qaladkaasi Cabdille Sacad kama iman, dad kaloo badheer u badheeray unbaa arrinkaa ayuu arrinkaasi ka yimid. Cabdille Sacad kama iman. Suldaanka Cabdille Sacadna waa Suldaan Siciid Sheekh Cabdi Omar weeyi oo ah Siciid Abugeesh.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.